بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan waa kii 321aad ee kamida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun fi lmusaaracati walmu'aajarati. Wuxuu baab yahay isla beerashadii ama kala kidhaysashada la kala kidhaystay beerihii. Almusaaraca waa isla beerasho min azarci, walmu'aajarana waa ijaarkii la kala kidhaysanayo dhulka. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi, waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cali bnu Mushir Abulxasan Alkuufi Alqurashi, kilaahuma Cabdulwaaxid iyo Cali bnu Mushir, can Ashaybaaniy Abu Isxaaq Ashaybani Sulaymaan, can Cabdillaahi bni Saa'ib bni Yaziid Alkindi qaala sa'altu Cabdullahi bni Macqil baan weydiiyey Muqarin Almuzani can ilmusaaracati, beer lasla beerto oo dhulkii adugu aad lahayd qof aad tirahda abuur oo ka shaqey, wixii ka soo baxaynu qaybsanno. Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Macqil: akhbaranii Thaabit bnu Daxaak, wuxuu ii sheegay Thaabit bnu Daxaak ibnu Khaliifata Alansaari Alashhali Abu Zayd, waa saxaabi ansaari ah, 14 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Hal xadiid bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim soo saaridiisa. Muslimna wuxuu la goyn noqday hal xadiid, waana xadiidka aan saaka hayno. Akhbaranii Thaabit bnu Daxaak Alashhali Abu Zayd ana rasuul lah sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ii sheegay naha ummadda ka reebay can ilmusaaracati, isla beerashadii. Wa fii riwaayati Ibni Abi Shayba waxaa ku jira nahaa canha, ana rasuul lah sal slam nahaa canha, oon musaaraca la sheegin, damiirun lagu kaaftoomo. Wa qaala wuxuu yihi sidoo kale ninka la odhan jiray riwaayada Ibn Abi Shayba: sa'altu bna Macqilin baan weydiiyo, Cabdullahi bni Macqil muusan dhihine, wuxuu ku gaabsado in aabihiin loo tiiriyo. Walam yusami, muusan magacaabin Ibn Abi Shayba fi riwaayatihi Cabdallahi bni Macqil muusan dhihin. Xadathana Isxaaq Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj akhbarana Yaxya bnu Xamaad akhbarana Abu Mucaawiyata Wadax ibn Cabdillahi Alashkuri can Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq Ashaybani, can Cabdillahi bni Saa'ib bni Yaziid Alkindi qaala dakhalna cala Cabdillahi bni Macqil baan u gallay, fasa'alnaahu waxaanu weydiinay can ilmusaaracati, can xukmi lmusaaraca. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: zacama Thaabitun, Thaabit wuxuu sheegay, waa zacama bimacnaa taxqiiqa, maaha tii ahayd dhanniga iyo tuhmada keenaysay. Zacama wuxuu sheegay Thaabit bnu Daxaak, wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala alla alay wasalam naha ummadda inuu ka reebay can ilmusaaracati, isla beerashadii, wa amara wuxuuna faray muslimiinta bilmu'aajarati, inay kala kidhaystaanoo lacag ku kala kidhaystaan. Wa qaala wuxuuna suubanuhu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugna, biha ay bilmu'aajara. Xadiidkan marka wuxuu xoojinayaa qolyihii odhanayay nabigu musaaracu ka reebay, musaaracadana ku fasirahayay almusaaraca bishatri maa yakhruju min alardi oo thulutha ama khumusa ama barsanti la yaqaana ah. Qolyahaasaa daliishada, laakiin musallam ma aha. Sida sawaabka musaaraco iyo mukhaabaro waa isku mid, wayna bannaan tahay. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam, waxaa waa inaga soo maray shatri iyo qayb majhuul ah, qayb majhuula oon caddayn in wax lagu kala kiraysto oo tidhaahdo beertan ka shaqo oo abuur, qaybta wixii ka soo baxa anaa iskale, qaybtanadaa iskale, biyo mareenka wixii ka soo baxa anaa le, wixii kalena adigaa le. Idan hawshaasaa la diiday. Ama aad tirada raashin mucayan oo tidhahdo beerta wixii ka soo go'a waxaan leeyahay 100 kiilo, waxaan leeyahay hal tan, wixii kalena adaa iskale, taasaan la ogolay. Laakiin min baabi almudaaraba haddaad tidhahdo beerta ka shaqee, anaa iskale beerta, aduguna xooggaad leedahay, wixii ka soo baxana waan kala qaybsanaynaa, hadday inoo baxdana waa khayr, waan kala qaybsanaynaa, hadday inaga badana waa khayr. Waa lacagtii caddayda laisu dhiibi jiroo kale ee lagu shaqaynayey, ee qofka ku shaqaynaya khibradda ula ganacsiga la siinaya commission ama barsanti uu qaadanayay, aduguna aad ribx qaadanaysay bira'si maalika, asaguna uu ribx qaadanayay bijuhdi wa camalihi, nafsa shay wey. Taa inay bannaantaynu soo marray. Musaaracay mukhabarana ay isku mid yihiin. Tafsiilka ay shaaficidu sheegaanna dacfi baa ku jira min xaytu daliil. Mu'aajara nabigu ummadda farayna waxaa weye waa min baabi amri irshaadin wanadbin, waajib ma aha dhulkaada inaad kadhaysa, waajib ma ee wax kuu bannaan. Ayib, baabu lardi tumnax wuxuu baab yahay dhulkii la ismaalinayay, dhulkii la ismaalinayay inay fiican tahay dhulkaada inaad muslimiinta maaliso oo tabacaarayso say ugu shaqaystaan adugu maadaama ad waqti aaduna haynin. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar Almaki ana Mujaahid bna Jabr qaala litaawus, wuxuu ku yidhi Taawus bnu Kaysaan Alyamani: intaliq bina, inakeen ila bni Raafic bni Khadiij, Raafic bni Khadiij wiilkiisa aynu u tagne. Camr bnu Dinaar.
Yaa wuxuu sheegayaa Mujaahid ibnu Jabr ayaa Taawus ibnu Kaysaan wuxuu ku yidhi: "Taawusow, ina keen balaan u tagne wiilkii Raafic ibnu Khadiij, fasmac minhu, ka maqal, alxadiida, xadiidka ka maqal, can abi uu ka waranaya, can rasul sal slam, can nabi sal slam." Qaala wuxuu yidhi Camru Dinaar: fantaharahu. Taawus ibnu Kaysaan baa canaantay Mujaahid, wuu gulguulay, wariga leexuu yidhi. Qaala Taawus wuxuu yidhi: "Innii wallaahi, Allaan ku dhaartay, low aclamu, haddaan ogahay, ana rasuula Allahi sal lay slam nahaa canhu, inuu ka reebay ummadda maa facaltu, ma sameeyeen, canhu, can iliijaab." Asagoo marka ninka la yidhaahdo Taawus ibnu Kaysaan beerow lahaa, Yaman buuna ku samayn jiray, meelaha kale uu ku leeyna uu ku samayn jiray. Marka wuxuu samayn jiray, beerta wuu kirayn jiray, asagu beerta wuu kirayn jiray, dahab iyo fidda ku kirayn jiray. Ayib, dahab iyo fidaduu diidi jiray, cafwan, dahab iyo fidda lagu kireeya muusan ogolayn. Mukhaabari musaaricu ka dhigi jiray, bithuluthi walrubci walkhumusi wasudus buu ku kirayn jiray iyo ku shaqaysan jiray. Marka dhulku asagu lahaa buu u dhiibay niman cumaaloo ka shaqeeya, wixii ka soo baxana way kala qaybsan jireen, sida Nabi Khaybar buu ku sameeyey. Inay raajixtoy bannaan tahay inaynu soo marray buu yeeli jiray. Wuxuuna ogolay inuu diidi jiray oo xaaraan u dhihi jiray in lagu kireeyo lacag. Ma bannaana beerta inaad qof ka kirayso ood lacag ka qaadato oo tiro beertaa ka shaqayso, wixii ka soo baxna adaa iskale, jumlatan wa tafsiilan, anuguna lacag baan bilbal kaa rabaa, ama markay godaan lacag kaa rabaa, ama sanadkii baan lacag kaa rabaa, lacag la yaqaano sidii guryaha loo kireeyo sidoo kale ah. Taasuu isagu diidi jiray. Wuxuu ogolaa aynu wada faa'iidno, aan wada khasaaro. Dhulka ka shaqee, anaa rasumaalka iskale, aduguna xooggaada geli, wixii ka soo baxa sidaan ku heshiin aan u kala qaybsano, 50 iyo 50, 40 ama 60, 30 ama 70 aan u kala qaadano oo barsanti ah. Saasuu asagu ogolaa. Wuxuu diidi jiray mu'aajaratuha bidahabi waalfidati, ma ogolay. Marka tii aad diidanayd garanay, tu kalena waa la diiday baa lagu yidhi, oo hawsha aad ka shaqaynaysaad wadatay in nabigu ummadda ka reebay, orod ka soo wari wiilkii Raafic ibnu Khadiij diiba marka la hadlaaya uu diidan yahay. Inii wallahi low aclam, haddaan ogahay, ana rasuul lah sal slam nahaa canhu, ummaddu inuu ka reebay, yani can musaaracati, maa facaltu, ma sameeyo, beerahayga kuma sameeyan. Walaakin hase yeeshee xadathanii, waxaa ii watabiyey, man huwa aclamu, axad u ogaal badan, bihi bilmukhaabarati minhum min alqaa'iliina muxuu ahaa walmucaaridiin. Yacni wuxuu ujeeda Ibn Cabaas, Abulcabaas baa ii sheegay oo iyaga ka yaqaana xadiidkaas macnaha laga wada iyo wuxuu nabigu ujeeda ka yaqaana ii warrama. Muxuu ii sheegay ana rasul lah sal ly slam qaala, inuu yidhi: lian yamnaxa arajulu, ninku inuu maaliyo, akhaahu, walaalkii, ardaw, dhulkiisa uu maaliyo, ayaa khayrun oga wanaagsan lahu asaga min an yaahuda, inuu qaato, calayha, cala alardi, kharjan ay ujratan macluuman. Inaad dhulkaada qof muslima maaliso marka adigu tabar u weydo ama adigu aadan beeranaynin ayaa ka fiican inaad kidho ka qaadato. Marka kidhadaa la diiday, lama diidin buuri in la wada beerto. Lian yamnaxa arajulu akhaahu ardahu khayrun lahu min an ya'khudaha calayha cala alardi kharjan ay ujratan macluuman la yaqaano, oo waa dahabkii fida in lagu karayu diidan yahay. Waxadathana Ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadathana Sufyan bnu Cuyaynata can Amr Dinar Almaki wabnu Taawus, Cabdullahi bnu Taawusa, can Taawus bni Kaysaan annahu kaana yukhaabiru min almukhaabara, dhulku asaga iyo dadka cumaasha wada beeran jireen, min alkhabri walmukhaabara, inaga soo maray. Qaala Camru Dinaar wuxuu ihi: faqultu lahu, waxaan ku uhi Taawuus: yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan ow, low tarakta haadihi almukhaabara, haddaad ka tegi iska dayn lahayd mukhaabaradan, isla beerashadan aad dhulkaadi u dhiibayso niman ka shaqeeyo oo muruqmaal ahoo khibrad leh, kadibna hadhow wixii soo baxaad la qaybsanayso, haddaad iska dayn lahayd sooma fiicnay? Fa innahum yazcumuuna, ruwaaddu waxay sheegeen, ana nabi sal ly slam naha can almukhaabarati, ummaddu inuu ka reebay. Faqaala wuxuu ihi: ay Camru Dinaarow, akhbaranii, waxaa ii warrama anigu oon xogtiisa haya, aclamuhum, kooda ugu ogaal badnaa, bidalika, biamri almukhaabarati walmusaaraca. Yacni wuxuu u jeedaa Ibn Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Oo muxuu sheegay Ibn Cabaas? Ana nabiya sal ly slam lam yanha canhu, ummaddu inuusan ka reebin. Cinda Tirmidi waxaynu ku maray low tarakta almusaaracata meesha ah, yaa Aba Cabdiraxmaan, low tarakta almukhaabarata lafdiga ah, low tarakta almusaaraca. Tirmidina wuxuu ka mid yahay aimada qabta ana almusaaracata walmukhaabarata waa shayun waaxidun, laba ma aha. Inamaa qaala, nabigu wuxuu yidhi meesha hadda aynu maray, ana nabi sal lam yanha canha mukhaabaradii. Waxaan Tirmida ku maray ana nabiya lam yuxarim almusaaracata oo tasriixa lam yuxarim almusaaracatan Tirmida ku maray.
Inamaa qaala subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yamnaxu axadukum akhaahu, ay lian yamnaxa axadukum akhaahu, walaalkii inuu maaliyo dhulkiisa oo tabalcaarayo, khayrun lahi agoo wanaagsan min an yaakuda inuu qaato calayhi cala alardi kharjan macluuman, ujra macluuma ah. Ibnu Maaja waxaynu ku marnay inuu yidhi Mucaad ibnu Jabal ayaa dadka saas kula dhaqmi jiray, wa ana Mucaad ibnu Jabalin akhada annaasa calayha cindana fi lyaman buu u jeedaa. Ayib, Muslim intaa muxuu u gooyey? Xadiidku way la socotay, wuxuu u gooyey inqitaac baa ku jira, wa hada min diqati alaima. Maxaa yeelay Mucaad, Taawuus ibnu Kaysaan odhanaya Mucaad baa ku dhaqmi jiray mukhaabarada iyo musaaracada cindana fi lyaman, lianna Taawuus lam yudrik Mucaad ibnu Jabal. Inqitaac baa ku jira, saasuu oga tegay Muslim u gooye, Bukhaarina u gooyey asaguna. Aad bay ugu ilaaliyeen kitaabkooda wadaaduhu. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani qala xadaثna Thaqafiy Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi can Ayub Asakhtiyaani وxadثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وإسxaaq bn Ibrahim Alxandali jamiica can Wakiic can Sufyaan Athawri. وxadثna Muxamed bn Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibni Cabdilmalik. وxadثna Cali bn Xujrin xadaثna Fadl bn Musa Asinani can Shariik bn Cabdillahi الnakhi can Shucbata, kulluhum Ayub, Sufyaan Athawri, Ibnu Jurayj, yaa kaloo u dambeeyey Shucbe, kulluhum can Camr bn Dinaar can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma naxwa xadiiihim, ay naxwa xadiidi Xamaad wbni Cuyeyna. Saasay marka ku soconaysaa, xadiiihima baa ku ficnayd. Waxaa soo hormaray keliya Xamaad ibnu Zayd can Camr bni Dinaar, wakadalika Sufyaan bni Cuyeynata can Camr bni Dinaar. Marka naxwa xadiiihim iyo xadiiihima baa fiicnaan lahayd. Haddii kalema uu naxwa xadiidi yidhahdana aad bay u wanaagsanaan lahayd, maxaa yeelay Sufyaanka hore een hadda soo marray waa ninkan dambe waa Wakiic, waa Sufyaan ibn Thawri, ka horena waa Ibnu Cuyeyna, laakiin xadiithihima baa ka fiicnaan lahayd. وxadثnي Cabd بن Xumayd ومحamed بن Raaficin qaala Cabdu wuxuu yidhi asagu Ibnu Xumayd أخbarana, waqaala Ibnu Raafic wuxuu yidhi xadaثna Cabdالrazaq أخbarana Macmar can Ibni Taawus oo Cabdullaahi ah can abiihi can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nebi sal slam qaala: lian yamnaxa axadukum, midkii inuu maaliyo, tabalcaariyo, ku wareejiyo, akhaahu walaalkiisa muslimka, ardaw dhulku laaya beerti ayaa khayrun la ooga wanaagsan min an yaakuda inuu qaato calayhi cala alardi kada wa kada, ay lishayin macluumin, lishayin macluumin, kada wa kada oo lishayin macluumin oo ujra ah, ujra ah ama dahaba ama fida ah ama badar gooni ahoo bakhaar iyo ku jira maqsin laga soo qaaday. Qaala wuxuu yihi, waqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: huwa alxaqlu weeye waxa laga hadlaayee bannaan, wahwa bilisaani alansaari almuxaaqala. Alxaqlu oo musaaracada iyo almuxaaqala waa isku mid. Alxaqlu ba anagu dhan haddaan ree Maka nahay iyo ree Xijaaskaa kale, ama alansaar oo beeraleya muxaaqala yidhaahdaan musaaracada. Waxadathana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan الدارمي أبو محمد صاحب السنن والمسند أخبرنا عبد الله بن جعفر الرقي حدثنا عبيد الله بن عمرو بن أبي الوليد الأسدي وإنه سمر دور جير عن زيد بن أبي أنيسة الجزري عن عبد الملك بن زيد بقى قرن صوابك هو عبد الملك أبو زيد، عبد الملك بن زيد ونضع في كجرة رجال السنن، أما عبد الملك بن زيد ليس من رجال الشيخين. عبد الملك بن زيد بقى أنا هذا إيه عن عبد الملك بن زيد والصواب هو عبد الملك بن ميسرة، عبد الملك بن ميسرة وكتب الرجال والتراجم sida ku qoran xadiidka ninka wariya ee ka qaata Taawus ee uu ka qaaday Zayd ibn Unaysa waa Cabdulmalik ibnu Maysara. Abu Zayd baa lagu naanaysaa, meesha Abu Zayd ahayd baa Ibnu Zayd uu noqoto, saan baan u malay. Cabdilmalik Abu Zayd ibnu Maysarata Alfazari can Taawus bn Kaysaan can Ibn Cabaasin radi allahu tacala canhu sal slam qaal: man kaanat lahu ardu, ninka dhul u ahaaday, fainahu yamnaxuhaa khayrun lahu, fainahu yamnaxuhaa inuu bixiyo, fainahu an yamnaxahaa wareesha inuu bixiyo maali walaalkii, akhaa walaalkii baa khayrun u khayr badanoo oga fiican inuu kireeyo. Ayib, waagii dambe waxaad moodaa Taawus ibnu Kaysaan inuu ku ta'asuray nahyigaas laga soo guuray Raafic ibnu Khadiij iyo mucaaradada reer Maka ay mucaaradeen Mujaahid ibnu Jabri iyo Camrin ay u sheegeen hawsha. Waxaa waagii dambe kutub alkhilaaf ay soo guuriyaan asaga Taawus ibnu Kaysaan iyo Xasan Albasri inay ay qabaanba jumlatan wa tafsiilan beer lamaba karin karaba, laa bishatri maa yakhruju minha walaa bidahabi walfida. Ibn Xasm baa kasoo gooyey keyrkiiba, laakiin si sababka waxaa laga yaabaa in loo jeedo wuxuu diidi jiray kirada caadiga ah oo ama lacag lagu kireeyo ama masago mucayana iyo raashin mucayan lagu kireeyo ama dhar iyo dhuun lagu kireeyo gooni aan ayada ka soo baxaynin. Laakiin haddii Qof loo dhiibo beerta ka shaqey la yidhahdo, wixii ka soo baxana waa inoo wada qayb oo kala qaybsanayna, sida mudaarabada caadiga inay bannaan tahay baa nas uu ku yahay oo uu bannayn jiray Taawus bnu Kaysaan. Ibnu Cabbaasna saasuu ka soo goorinayay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idiin sheegay sidii fiicinayde, ma xarimin buu odhan jiray. Inaad beerta adugu walaalkaa maaliso ayaa ka fiican inaad wada abuurataan. Inuu asagu ka faa'iidaysto ama adu aad ka faa'iidaysato ayaa muran la'aana. Haddii laakiin aad u dhiibto asagu aad ka wada faa'iidaysataanna dhib ma laha. Marka meeshii khayriyada ahayd unbaad taxriim iyo nahyi u fahanteen, waad khaldantihiin buu leeyahy. Marka Taawus ibnu Kaysaan, Ibnu Cabbaas baana sidaa iigu tabin jiray. Sawaabkuna qararka iyo jahaladun baa la diidan yahay. Wixii marka kalmudaaraba ah way bannaan tahay, waana sida ay doorteen muxaqiqii almadhab ashaafici iyo fuqahaa almuxadisiin min ashaaficiya, Ibn Xibaan, Ibn Mundir, Ibn Khuzayma, Abu Jacfar Atabari, Nawawi, ragga lamidka, ragga fiqiga iyo xadiidka isla yaqaan ee shaaficiyadu ra'yigaasay mareen. Waana laba qowl, qowl Shaafici oo qadiima uu leeyahay inay musaaracdu kal mukhabarata ay bannaan tahay, laakiin ra'yiga jadiidka ee kutubta mudawanka ku ah waa taxriimuha. Musaaracada tee weeye? Bishadri maa yakhruju minha in lagu kireeya shaaficiya ma ogolo. Kitaabulmusaaqaati, isla warawtankii buu baab yahay. Musaaqaat waa timir iyo cinab laisu dhiibo, waa isla mukhaabaradii. Shaaficiya idin kala duwaysameen, waa isla mukhaabaradii. Musaaqaad baan ogol lahay, mukhaabara iyo musaaracan diidannahay. Tafsiirku marka waa tafsiir madhabi ah, tafsiilku kala qaada waa tafsiir madhabi. Almusaaqaat hiya almusaaracatu walmukhaabaratu cinda jumhuur ahli cilm. Ayib, almusaaqaatu isla warawtanka waxaa ugu kala duwaa mukhaabaro iyo musaaracana oo dalagan caadiga ee beeraha ah ee samaysataan. Musaaqaadkuna waa dhulgeedka timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo babayga iyo mooska, geedahaas beerahay ka baxaan baa musaaqaadka lagu sameeya baanu leedahay. Madaahibtu marka waa dhowr weeye, afar madhab baa u caansan. Aljawaazu mutlaqan, musaaqaadku way bannaan tahay mutlaqan, ay cala alashjaari wazuruuci, ama dalag yan jilicsan ee beer badarkoo kale hala beero ama dhir kale hala beero, musaaqaad way bannaan tahay bishadri maa yakhruju nisba ma'awiya, boqolley. Inaad dhulbeereed ood leedaho geeda ay ka baxaan timir, cinab, babaay, cambe, liin ay ka baxdo, aad tidhaahdo war anugu dhulkaan iska leh, kharashkan wixii igu soo adaan bixinaya, aduguna qaybtaada la bax iyo xooggaada, beertaa wixii ka shaqee, wixii ka soo baxana faa'iida qayb, faa'iida qayb, sidii mudaarabadii way bannaantay. Geedaha la kala qaadi maayo, dhul beereedkoo dhan baa hawshaas loogu talagalay, oo ama geed ha ka soo baxo ama dhiile ha ka soo baxdo, kala qaad ma laha. Waa ra'yu ljumhuur, waa ra'yu ljumhuur sidaa iyada. Aljawaazu mutlaqan fi lashjaari والثمار والزروع بشطر ما يخرج نسبة مئوية inay bannaanta waa ra'yu ljumhuur. Ra'yiga labaad waa almancu ila fi الnakhli waalcinabi. Musaaqaad kuma bannaana waxaan ka ahayn beeray ku taallo timir ama cinab. Beerta timirta ama cinabka unbay musaaqaad ku bannaan tahay. Waa qowlu Shaafici aljadiid, qowlu Shaafici aljadiida kutubta idinku qoran weeye. Oo maxaa yeelay Khaybar buu nabigu mukhaabara ku sameeyey ama musaaqaad ku sameeyey, yuhuud buuna kula heshiiyey. Khaybarna timir iyo haddee waxaa un ka soo baxaysay cinab, intaan bay ahayd ama timir bay ahayd. Cinabkuna inta badan ma kala hadhaan, meeshay timir martee ayaa cinabna la mariyaa, xayd meeshuu maro yaa nifaas la mariyaa, ma kala hadhan. Waxyaaba aan kala hadhin baa jiro isku gowracan. Salaad waxay zaka waxay martaa meeshay salaad marto. Warkaasay marka Shaaficiya sheegaan, dhib ma laha. Madhabka saddexaad waa almancu mutlaqan, mukhaabara ma banaano oo musaaraca ma banaano oo musaqaad ma banaano, waa qar iyo jaay taagan yihiin, iyagu way diidan yihiin. Bishadri maa yakhruju ma banaano, wax ka soo bixi war looma hayo, maxaa bi'i xoogayga xaggee aaday. Ra'yulxanafiya isagu waa daciif. Daawud bn Cali Addaahiri baa soo hadhay, isagu wuxuu yihi laa musaaqaata walaa mukhaabarata walaa musaaracata ilaa fi nnakli. Timir un baa la sheegay, timir basaan ogol laha, waana rukhsa loo fasaxay. Waxaana waajiba aliqtisaaru calaa mawridi nasi. Baabkuna baab alqiyaas ma aha, qiyaasna isagu ma ogola, badankii wax yar buu ka ogol yahay. Afartaa madhab baa u caansan. Madhabka jumhuurtaana sax ah inaan geedaha la kala qaadin oon dalaga la kala qaadin, oy mukhaabara bannaan tahay oo musaaraca bannaan tahay oy musaaqaad bannaan yihiin, nusuustaana xoojinaya. Bishadri maa yakhruju minha min nakhlin wa shajarin baa ku timi riwaayaadka. Khaybar nabigu wuxuu kula heshiiyey Inay wixii ka soo baxa ay niskii qaataan yuhuud, nisna muslimiintu qaataan, min shajarin, min nakhlin wa shajarin, timir iyo geed kaleba, timir iyo geed kale lama kala qaada. Riwaayo kale, min kulli zarcin wa nakhlin wa shajarin, min kulli zarcin dheeli kasta, wa nakhlin timir kasta, wa shajarin geed kasta. Jumhuurtu markaa ay ku saxan waxyaabaha isku baabka isku midka in la kala qaado waaba khilaafu shariica weeye. Shareecadu waxay ku dhisan tahay alfiqhu jamcun wa farqun, alfiqhu jamcun wa farqun. Shareecadaynu labadaa tiir bay ku taagan tahay, wix isku mid ah ee isku eg ee isleh ee siman in isku xukm la siiyo, wixii kala duwanna la kala duwo. Laba aan in la isku qabto baatil, laba isku mid ah in la kala qaado baatil. Alfiqhu jamcun, jamcu lmutamaathilayn, wa farqu hee almukhtalifayn. Marka ra'yiga jumhuurtaa sawaab aynu ka socon madaahibta afartan ugu caansan. Baabulmusaaqaati, isla warowtankii buu baab yahay, iyo walmucaamalati in lagu dhaqmo bijuz'in min athamari wazarci, midhaha ka soo ga'ay geedaha iyo wazarci dalaga ka soo ga'ay dheellida, juz ka mida inuu qaato ninka caamilka ka shaqaynayay, inta kale anugu aan qaateen maaliga dhulka iskale. Xadaثna Axmed bn Xambal Abu Cabdillahi Shaybani وزهير بن حرب بن أبو خيثم واللفظ لزهير قال حدثنا يحيى والقطان، يحيى بن سعيد القطان، عن عبيد الله العمري أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عامل، wuxuu kula dhaqmay nabigu ahla Khaybara, qolyihii yuhuudada Khaybar laga qabsaday, bishadri maa yakhruju, wixii ka soo baxa niskii ama barhkii, minha min Khaybar oo min thamarin midho geed ka soo go'ay aw zarcin dalag ka soo go'ay beer ah. وحدثني علي بن حجر السعدي حدثنا علي وهو ابن مسهر أبو الحسن الكوفي القرشي أخبرنا عبيد الله العمري can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabiga: acطaa rasuulu llah, rasuulka ilahi baa u dhiibay Khaybara, dhulka Khaybar la odhan jiray. Muxuu ugu dhiibay? Yuhuud buu u dhiibay inay ka shaqeeyaan bacdamaa laga qabsado laga adkaaday. Bishatri maa yakhruju, wixii ka soo baxa niskii inay muslimiintu qaataan. Inaga sunanka ku maray, nabigu Khaybar wuxuu u qaybiyey 36 sahmi, 36 qori buu ka dhigay. Dhulkeedii dhul weyn buu ahaa, xusuun buu lahaa, beero waaweyn buu lahaa. Ayib, dhulkana qaybna nabigu wuxuu ku qabsaday awood iyo xoog bay muslimiintu ku qabsadeen, qaybana sulxi baa lagu galo. Markii intii lagu dagaalamay yuhuudna baabaa, muslimiinta dhib badan ka gaadhay, waxay dhaheen niman wada hadal, aan wada hadallo, aan heshiino. Qayb sulxi baa lagu qabtay, badankeedna awood baa lagu qabtay. Isku soo dar, waxaa nabigu Khaybar oo dhan wuxuu u qaybiyey 36 madax buu ka dhigay, 36 qaybood. 18 qori yuhuud baa qaadatay, 18 qorina muslimiintaa qaadanayay. Saasaa nis loo kala qabsaday. Hadhow markay go'do beertu, wixii ka soo baxa 50% waxaa qaadanayay alyahuud, 50%na muslimiinta. 50%ka muslimiinta ay leeyihiin ba waxaa loo qaybin jiray shan madax baa loo qaybin jiray. Afar qori ghaanimiintii baa iska lahaa. Waclamu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, arbacatu akhmaasna mujaahidiinta, raggay furtay mujaahidiinta ee ashaamta ku lahaa dee nabigaa ka mid a, sahmuhu wuxuu ku jiraa karajuli min almuslimiina fi lghaanimiin. Sahmigan shanaadna libeyt ilmaali iyo masaariftiisa shantay taqaanaan ee annaga shaaficiyada aan sii qaybin jiray, khumusul khumus aan sii dhihi jiray, waadna garanaysaa, nabad waadna qata filahaya. Idan saasaa wixii loo kala jabsaday. Shadriga lagu sheegay marka waa niski caadiga. Acطaa rasuul lah sal slam, rsulka ilahi baa wuxuu u dhiibay Khaybara, yuhuud buu u dhiibay. Muxuu ugu dhiibay? Inay kaga shaqeeyaan bishatri ay binisfi maa yakhruju min thabin aw zarcin, inay yeeshaan annaguna aan yeelanno wixii ka soo baxa niskii oo midho ah ama dalag beeraad ah. Markii ka soo gaay, markuu nabigu qorigiisu ku soo hagaago, ilaa haweenku kay in badan soo dheheen nabi allow biil baan rabnaa, nafaqaan rabnaa, ee nabigu uu la gaadhay kala doorta akhriya adduun, saaka inaad dareertaan oon kala dhammaanno, inaad reerka joogaysaan kala bismileeye, waa kii la soo yidhi. Marka eedooda waa badatay, waagi dambe nabigu biil buu meel u saaray heer hadalka suu hadho. Fa kaana suubanuhu wuxuu yucطi kii siiya aswaajahu xaasiis kulla sanatin, sanad kasta, mi'ata wasqin, sanad walbo Khaybar soo go'do oo sahmigiisu uu ku soo hagaago wuxuu siin jiray mi'ata wasqin, 100 sus. Sagaalkii qoys buu 100 sus oo raashiina u qaybin jiray. 80 bedel weeyo wasqan min tamri, 80 timir ah, wa 20 wasqan oo min shacirin heed ah. 100kii wasqi saasay ahaayeen, 80 timir ah iyo 20 shaciir heed ama gerbi qamadiisi loon wey nooc kala. Saasay ku socotay intuu nabigu noolaa.
Hawshunu sidaasay intuu Abubakar noolaa khilaafadiisa soxo kama bedelin. Sayidina Cumar baa laga dowladii baa ballaaratay, baahidiina way yaraatay. Markaa iyada hanti badan baa la helay. Falamaa waliya Cumaru, cumaal badanna waa la helay, oo waagii hore muslimiintu jihaad iyo halgan culus bay ku mashquulsanaayeen, dagaalkuna waa cuslaa. Qolyo marka muruqmaala ama beeraha yaqaano oo kanshaladan oo hawshan qaban kara yuhuud ay qabanaysaan lama haynin. Waagi dambe waa la helay. Ayib, wiilkii markii soo hijrooda dhashayba haddee qaangaarba iska ah, ciidankii waa batay, addoomo badan iyo haddee mawaali badanna waa yimaadeen. Falamaa waliya Cumaru, Cumar markuu tawaliyey hee oo khilaafada qabtay, qasama Khaybara, Khaybar wuu qaybiyeyba. Hawsha duduubnayd oo yuhuud ay ka shaqeeya, wixii ka soo go'a nis halkaa dhiga, nisna idinku qaata. 18 qori baan leenahay, idinku 18 qori halkaa ka baxa, waxa annaga noo daaya. Waa bedelay Sayidina Cumar, wuxuu yidhi: muslimiinay, aan qaybsanna hawsheen, 18-keenni qori hala qaybiyo, yuhuudna wuu rari doonaa. Falamaa waliya Cumaru, Cumar markuu tawaliyey, qasma Khaybara bay ku fiicnaan lahayd. Macnaha qasma Khaybara aniga qasama ii dhigan. Falamaa waliya Cumaru, Cumar markuu gacanta ku dhigay qasma Khaybara, Khaybara qaybinteedii, khayara aswaaja Nabiy. Haddii kale xoogo waad saaraysaa. Falamaa waliya Cumaru qasama Khaybara, Khaybar buu qaybiyey. Fakhayara marka waxbaad u qadari siyaaqu isku qabto. Idinka maxaa idiin dhigan? Qasma idiin qiba, saasaa fiican, saaka waad iga fiicanta, laakiin anaa idin sidan jiray. Khayara aswaaja Nabiy, nabiga haweenkiisi buu dooransiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu u dooransiiyey? An yuqtaca, inuu u gooyo, lahunna dumarka Nabi Maxamed, alarda dhulka iyo walmaa, aw amase yadmana u damaana qaado, lahunna ayaga, al awsaaqa suusaskii, kula caamin sanad kasta. Wuxuu laba kala doorta. Nabi muxuu idin siin jiray? 100 suus baba sanad walbana siin jiray, 20 heed iyo qamadi ah iyo 80 timir ah. Inaan sidii raashinka idiin siiyo ood guryihiina iska joogtaan, iyo inaan idin siiyo raashinka intaan la eg dhulu ka soo go'o ood beer ahaan u qaadataan, xorriyad idinku ciddaba aydan baryin, anna aan waxba idinka sugin, oo idin siiyo dhul 100 wisqi ay ka soo go'i karaan oo isu dhex yaalla timir iyo raashin caadi ah, badar ah, oo idinku aad ka shaqaysata, ama addoonnihii u dhiibta ama ahalkiina u dhiibta. Waa maxay ku wareejintuna? Waa ku wareejin istiqlaal laa tamliik, lama mulkiyi karo. Waa inay ka faa'iidaystaan intay nool yihiin, dheefsadaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii aan ka tago bacda nafaqati ciyaali wa mu'nati caamili fahuwa sadaqatun. Wixii aan ka tagay hanti ah marka biilka carruurtayda, haweenkayga laga bixiyo iyo dadka ii shaqeeyay igu xidhan dee masaakiinta, waa sadaqo. Nabigu wixiisu waa waqfi. Marka way ka faa'iidaystaan, ma mulkinayaan, laba lama dhaxlahaye, waa ka faa'iidaysi inay dheefsadaan. Xabis aslaha wasabil thamaratahu. Marka an iqtaacu marka waa iqtaacu istiqlaalin waintifaac ee ma aha tamliik ma aha. Khayara aswaaja nabiy, nabiga haweenkiisi buu dooransiiyey, an yuqtica inuu u gooyo, lahunna ayaga, alarda dhul iyo walmaa biyihi uu isu raaciyo, aw amase yadmana u ballan qaado oo u waaso, lahunna lilnisaa'i, alawsaaqa susaskii uu siiyo, kula caamin. Fakhtalafna, dumarka dhex baa ismaan dhaafay. Qayb waxay doorteen, annaga waxay dhahay hawsha ma geli karree, wuxuu nabiguna siin jiray bartaa noo dhig Cumarow, ilaa booska nabigaa taaganta, adaa mas-uuleh. Qayb waxay dhaheen maye, nagu wareeji, annagaa ka shaqaysanayna beeraha annaga. Fa minhunna waxaa ka mid ahaa man ikhtaara alarda walmaa, qoli yidhi beertii baan qaadanaynaa oon ka shaqaysanayna. Wa minhunna waxaa ka mid ahaa man ikhtaara alawsaaqa kula caamin, sanad kasta qolyo doorta inay iyagu ka shaqaystaanoo cafwan la siiyo raashinka. Fa kaanat Caaisha waxay ahayd wa Xafsa, ma kala hadhaan inta badane, min ikhtaarata alarda walmaa, gabdhihii doortay dhulkii beer in lagu wareejiyo iyagoo ay shaqaystaan oo waxooda la soo baxaan ayay ka mid ahaayeen. Xadaanaa idan maxalushaadku waa maxay? Nebi Maxamed oo beer u dhiibay yuhuud oo yidhi aan wixii ka soo baxa aan ku kala baxno, wahiya almudaarabatu. Waxadathana Numayrin qaala xadathana abi xadathana Cubaydillaah Alcumari xadathana Naaficun can Cabdillahi bni Cumara ana rasul sal slam caamala, ay khaabaray ka dhigan tahay, ay zaaraca aw xaaqala, waxaad u taqaana calaa inagu muxaaqada laba macno kusoo marray, mid aan la ogolayn, mid la ogol yahay. Ahla Khaybar, reer Khaybar buu kula heshiiyey, bishatri maa kharaja minha, wixii ka soo baxay niski inay qaataan oo min zarcin dalag ah, aw thamra ama midho geed ah. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Cabdullahi bn Numayr Alhamdani baan filaya, isagaa mutaabic soo maaha.
Binaxwi xadiidi Cali bni Musir Alqurashi oo kale uu kaxeeyey, walam yadkur, ma sheegin Ibnu Numayr. Fakaanat Caaishatu wa Xafsatu miman ikhtaarata alarda walmaa, muusan sheegin. Wa qaala asagu wuxuu yihi: khayara aswaaja annabiy an yuqtica lahuna alarda walam yadkur almaa. Biyo xataa ma sheegin, almaa intaas ma sheegin. Wuxuu kala saarayaa shuyuukhdiisii ama ruwaadii xadiidka alfaada u dhaxaysa. Waxadathna Abu Taahir Axmed bn Camr qaala xadana Cabdullah bn Wahb Alqurashi mawlaahum وأخبرني. Hadda Nawawi halkan marka hoos ku sheegaya inuu dooranayo mukhaabara inay bannaan tahay, musaaqaadku iyo musaaracadu ay bannaan tahay, waana ra'yu muxaqiqi alfuqahaa min ahli madhabina buu leeyahay, muxadisiinta waaweyn. Wuxuu soo guuriyey kitaab uu saxaafidku xataa uu sahelin oo Ibnu Khuzayma yaa wuxuu ka qoray kitaab madax bannaan fi lmusaaracati walmusaaqaati walmukhaabara, fajamaca jamiica alaxaadiid walaathaar alwaarida fi lbaab, wuu taxqiijiyey. Markaas wuxuu leeyahay: wastaqsaa fiihi waajaad. Nabigu baa wastaqsaa fiihi waajaad. Xilligaa nabigu uu noolaa kutub badan iyo maraajic fara badan oy salafku qoreen baa yaalay. Waagii dambana Tataarkii baa naga leefay, Saliibiintii baa leefay, kuwa u dambeeyey Bush iyo waxaa ku habsaday markii u dambeysay, ii sheeg iyo ii sheeg shaydaankii ka horreeyey Bill Clinton iyo kii uu ka dambeeyey. Wax la hayaa hadda waa yarya. Turaadka annaga iyo waxa anagoo dhan waa urursadeen. Barliin iyo waxay kala dhinteen iyo maktabadda Ingiriiska ee baarlamaanka iyo Maraykantiisa eber, wax noo yaallaba ma jiraba. Marka xinayaha annaga baa hor lala wareegay, xoolo macaan haynaa. Marka أخبرني أسامة بن زيد الليثي عن نافع عن عبد الله بن عمر قال: لما افتتحت خيبر، خيبر markii la furtay, awood lagu furtay badankeed iyo sulxi isku jira, sa'alad yahuudu, yahuud waxay nabi rasuulku weydiisteen an yuqirahum, inuu ku daayo, fiiha fi Khaybar. Waxay dhaheen: Nabi Allah, hadna rari Khaybar, noo daa dhulkan, idinku beera ma taqaanaane, wuu idinka halaba, annagu aan ka shaqayno, annaga hawshan kusoo jabnay. An yuqirahum, inuu nabigu ku qiro, ku daayo, fiiha fi Khaybar. Muxuu ugu daynayaa? Bishardi calaa an yacmaluu, inay ka shaqeeyaan Khaybar, ay ka shaqeeyaan, calaa nisfi maa kharaja minha min athamari wazarci, wixii ka soo baxa niski inay qaataan, oo ama midho ah, geed ka soo go'a, ama dalag iyo badar beer ka soo go'a. Faqaala rasuul, nabi wuxuu yuri sal slam, meesha qiritaanka sooma, uqirukum fiiha, waxaan idinku qiro joogaysaan Khaybar, calaa dalika, arrinka asagaad sheegteenoo, bishardi maa yakhruj ah, maa shi'na, intaan doonno. Anaga soo mara fi sunan, uqirukum fiiha maa aqarakum Allahu fiiha, waxaan idinku sugaynaa intuu Ilaahay idiin daayo. Nabigu wuu ogaa in Cumar uu rari doono yuhuud. Riwaayo cad baa jirta oo nabigu ku yidhi Ibn Abilxaqiiq markuu Khaybar ka qabtay, la wada hadlaayay, la heshiinayay, wuxuu yidhi: maanta waad isku dhejinaysaa oo waxaad leedahay halkaa igu qir oo iidda aan ka shaqeeyo, waa kuu daayay, laakiin waan arkaaba adugoo geel ku cararhayo, Shaam isuu guurhayo, Khaybar ka tegey baan arkaa. Bartiiba sidii bay noqotay, geelii buu ku guuray, wuxuu aruursan karay buu urursaday yuhuud oo dhan, wakii Shaam uu raray Sayidina Cumar. Wa hada waa mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasul nabi wuxuu uhi: uqirukum fiiha, waa idinku qiraya, calaa dalika, calaa shardi almadkuur, maa shina, intaan doonno, intuu la doono way hadee. Uma saaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Usaama ibnu Leyth, binaxwi xadiidi ibni Numayrin wabni Musirin can Cubaydillah, wazaada fiihi, asagoo wuxuu ku korayay fii riwaayati: wa kaana athamaru, midhihii soogaa wuxuu ahaa, yuqsamu, mid la qaybiyo, cala suhmaani, qori baa lagu qaybin jiray, ay jamcu sahmin, sahmu lmujaahidiin, nin walba qorigiisaa la siin jiray. Marka midhuhu la soo go'o oo 50-ka annaga aan qaadanno oo 18 madax ay nagu soo hagaagaan, 1600 ee qabatay Khaybar baa loo qaybin jiray, nin walba qorigiisaa la siin jiray, wixii kusoo hagaaga waa la qaybsanaya. Wa kaana thamru, midhaha soo go'ay ee muslimiinta kusoo hagaaga waxaa yuqsamu, kii la qaybiyo, cala suhmaani, calaa sahmin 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 baa loo qaybin jiray, nin walba qorigiisii buu qaadan jiray mujaahid oo nisfi Khaybar oga qori ahaa, 50-ka ama niska ka soo go'a Khaybar. Fayaahudu rasuulullah, rasuulku wuxuu qaadan jiray bacda sahmihi ka mujaahidin alkhumusuu qaadi jiray wey. Markuu nabigu qorigiisa qaata ka mujaahidin, qoriga kale ee baytumaalka buu qaadi jiray. Marka masaalixda muslimiinta iyo danahooda guud buu ku qaban jiray. Suuratu Anfaal baa laydinka sheekeeyey. Waxadada ibnu Rumxin akhbarana Leyth ibnu Sacad can Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara can Rasul lah sal slam annahu dafaca ilaa yahuudi Khaybara, Yuhuudda Khaybar nabigu wuxuu u dhiibay nakhla Khaybara, Khaybara timirteedii iyo wa ardahaa, dhulkeediiba inay abuuraan, calaa an yactamiluuha, inay kaga shaqeeyaan, min amwaalihim, hantidooda, iyagoo inay maalgeliyaan oo haddii la geed qaadiyo, haddii la cararogaayo iyo haddii Kharash lagu bixinba ayagu ay qabtaan. Walirasuuli illaahi shadru thamariha, rasuulka uu qaato iyo muslimiinta isagoo matalaya midhaheeda niskii wixii ka soo go'a. Idan xadiidku wuxuu xujo u yahay markaad adu saaxiibul xoogga aad dhulka u dhiibto inaad odhan karto wixii kharashka geli waad adaa bixinay, adugu kharash geli, ana dhulkaan leeyahay, wixii ka soo aan qaybsan. Iyadoo waa calaa yactamiluha min amwaalihim. Fuqahadu laakiin waxay u badan yihiin in la kala qaybsado curfan, heer loo celiya hawsha, oo wixii laga rabo dhulka ninka iskale inuu qabtana asagaa laga rabaa. Haddii derbi la xidhi, haddii kanaal biyaa loo soo furi, haddii ceel loo qodayo, hawsha beertu ay ku diyaargaroobayso asalkeeda oo shay la isticmaali kara ay ka noqonayso, waxaa laga rabaa rabbul ardi waalmaalik. Waxa midhaha iyo dalaga qurxinaya ama bilaya ama kordhinayana waxaa laga rabaa caamilka. Geedqadadeeda iyo falideeda iyo hagaajinteeda iyo ilaalinteeda, shimbirta laga ilaaliyo iyo haddii la talqiixinayo daawo lagu shubahay, howlaha asagaa laga rabaa. Ama beerta inaan si fiican loo dayro, biyo fiican loo soo dilaacsho, haddii motor loo baahdo loo keeno, haddii ceel, howlaha waxaa laga rabaa ninka dhulka iskale. Shaqada waa la qaybsan, kolba si lagu heshiiye wey, waxba shardi ka dhigi mayno. وحدثني محمد بن رافع وإسحاق بن منصور قال واللفظ بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا ابن عبد الملك حدثني موسى بن عقبة صاحب المغازي عن نافع عن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى أجلى اليهود، أجلى wuu qixiyey ama wuu raray. Alijlaa'u waa in wixii kuu qaadmi kara aad la baxsato meeshan lagaa caydhiyo wey. Dhulkii aad deganayd in lagaa caydhiyo, wixii kuu qaadmi karana aad afka ku qaadato wey ee fudud, waxaan qaadmi karana aad kaga tagto. Ajla yahuuda almihii in lagu barakacsho wey, sidaaduba meesha aad deganayd adoon rabin xoog lagaaga saaro. Ajla yahuuda, yuhuud buu yuu barakiciyey sayidina Cumar ama raray, iyo wanasaara, nasaaradii joogtay tabac bay iska wayna yaraayeen. Min ard alxijaaz, dhulka Xijaaz buu ka kaxeeyey, Xijaaz buu ka kaxeeyey, laakiin ard alcarab muusan ka kaxayn, Xijaaz buu ka bixiyey. Muxuu ga bixiyey? Axaadiis badan baa ku timid asbaabtu u raray sayidina Cumar. Saddex sabab baa u caansan. Sababka koobaad, axaadiis baa ku timid laa yajtamicu diinaani fi jaziirati alcarab, wa hada min khasaa'is jaziirati alcarab weye. Khaasatan xadiis baa ku yimid Xijaaz laba diinood kuma kulmi karaan, laba ummad laba diinood kala haysta Xijaaz ma joogi karaan. Aagga Maka iyo Madiina iyo dhulka hadda Sacuudiga u taqaanaan kuma noo looma ogolo inay joogaan dad diin kala haysta. Waa wadnaha annagi, waa meeshii diinta ku soo degtay, waa meeshuu Qur-aanku ku soo degay, nabigaa ku dhashay, asagii baa ku xabaalan, waa lama galay. Dowladaha Soomaalida arag meel lagu dhihi intaas lama geli karo. Aagga wuxuu xidhan yahay milatariga, wuxuu xidhan yahay sirdoonka dalka, wuxuu xidhan yahay. Idan waxaa weeyaan waa wadnaha annagi. Wadaadku gurigiis markuu tago qayb gooni ah iyo odaygu leeyahay aan lagu imanin. Nin walba meel gooni uu leeyahay. Meeshan waa mucudaanadii, waa xaraman aaminan, beytka annaga ooyi. Ummadaha kale meelaha darfaha aan wadaagno ha yimaadeen, laakiin halkan waa muslimiin. Munaafiq iyo jaajuus iyo gaal looma ogolo inay soo galaan. Oo haddana haystan hee Abu Khaalid waa sii socota adiga markaad wuu sii dheer yahay. Waxaa kale oo sababka ka mid a asbaabta cahdigii bay jebiyeen, cahdigii bay jebiyeenoo sayidina Cabdullahi bni Cumar ayaa Khaybar tegay oo inuu soo fiiriyay beertiisii iyo hawlihii waagii dambe loo qaybiyey ayuu tegey. Asagoo habeen Khaybar joogo oo guri dushii jiifa iyo intay yuhuud usoo dhunteen bay guriga ka tuureen. Isagoo jiifa yay dabaq ka soo tuureen, dhulku ku dhacay, markaasoo gacmihii laguhoo dhan baa la laabmay. Wasaasad baa lagu soo qaaday, Madiina lagu soo celiyey. Sayidina Cumar ciidan buu u diray, wuxuu yidhi: yaa dilay Cumar Cabdullahi ninkii dilay keena. Waxay dhaheen: maya, maana arag. War yuhuuday, cadowkaad annaga Khaybar nooma joogay, haddaan muslimiin nahay idinkun baa cadowga annaga ah, cid kale tuhmi mayna, warka caddeeya. Go'aan buu qaatay, ii fadhiya anaa idaan qaane. Marka midda saddexaadna in la helay weeye, cumaal baa la helay, waa laga kaaftamay. Uqirukum fiiha maa shi'naa buu nabigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuuna u sheegay. Waagii dambe waxaa la helay niman muruqmaala, addoommaheeda baa batay, muslimiintu xoog bay heleen, beeraha ka shaqaysta. Maxaa marka faa'iidadii dhannayd ee soo baxay 50% yuhuud u qaadan, 50% muslimiin loogu afgabahaya? Idan kulliba waan isku darsanayna, waana ka maarannaa. Ballantina waad jebiseen horaana. Nabigu muxuu idin yidhi?
Intii aan doonaan idinku qiraynaad joogaysaan, kadibna waa laydin qixin. Sideed Cumar markuu go'aanka qaatay, Khaybar buu tagay. Yuhuuddi baa la dooday, ugaaskoodii Ibn Abilxaqiiq aw Xuqayq baad garanaysaan, markaa matalay odaygii la dili jiray wiilu dhalay ayaa yidhi: Cumarow, hawshaa sax maa, kuma bannaano, nabigaa nagu qira meeshu noo daayay. Wuxuu yidhi: Maxaad moodi inaan halmaamay maalinku nabigu sidoo kale waan kula taagnaa xadiidkii, miyaan halmaam? Xadiidkii uu sheegay markuu nabigu ku lahaa: waxaan arkaa adoo geel qaalmo dhaadheer oo aad u socod badan ku qaxaaya oo halkaa iyo Shaam laguu qixiyey oo Khaybar lagaa raa ii muuqata, laakiin hadda iska joog. Maalinku nabigu ku lahaa waan taagnaa, wuu foorsaday. Cumar baa xadiis lagu sirhayaa, uu goobjoog ahaa. Ayib, marka waa lagu kala tegey, saasaa nimanka loo raray. Haddana xarameynkii bay dhex fadhiyaan oo idiin joogaan iyagoo weliba qaqaawan. Sidaas weeye. Wa ana rasuulka ilahi sal ly slam lamaa dahara, markuu ka adkaaday, ay halaba calaa Khaybar, araada wuxuu doonay ikhraaj alyahuudi minha, inuu yuhuud ka saaro. Wa kaanat alardu, dhulkuna wuxuu ahaa xiina duhura calayha, markii laga adkaaday ama la qabtay, lilaahi walirasuulihi walilmuslimiin. Wa kaanat alardu xiina guliba calayha, markii looga adkaaday yuhuuda dee gacanta lagu dhigay, lilaahi alla u ah, dhulka Allah iska lahaa, iyo walirasuuli, rasuulka sal slam, walilmuslimiina, dee ghaanimiinta mujaahidiinta ahaa. Fa araada ikhraaja alyahuudi minha, nabigu wuxuu doonay inuu yuhuud ka saaro. Fasa'alat alyahuudu, rasuulkay weydiisatay rasul sal slam, an yuqirahum biha, inuu ku qiro u daayo, calaa an yakfuu, inay muslimiinta kaga filaadaan camalaha ka shaqaynteeda, noo daaya aan joogno, shaqadana aan qabanno, dheeftan aan qaybsanay dheh. Walahum nisfu thamari, midhaha niskiina ay qaataan yuhuud. Faqaala lahum rasul sal ly slam, wuxuu ku yidhi: nuqirukum biha calaa dalika, ay nuqirukum biha, ay bikhaybar, ay fi Khaybar, calaa dalika, shardigaad sheegteen, maa shi'na, intaan doonno. Waa maka, waa tacliiq muqayad ah. Faqaruu, waa sugnaadeen, bihaa bikhaybaray ku sugnaadeen, xataa ajlaahum Cumaru, ilaa Cumar uu ka raray oo ka barakacshay ilaa Taymaa wa Ariixaa. Taymaa weli Jasiiratul Carab bay ka tirsan tahay, xuduudda waxay ku taallaa Urdun bay ku taallaa, xuduudda Sacuudiga Urdun bay Taymaa ku taallaa, ama Ariixa Shaam bay ku taallaa, Syria bay ku taallaa. Marka wuxuu ka saaray min Alxijaaz, wuxuu u saaray laba qaybood. Qaybna wuxuu u raray Ariixa oo Shaam ah, qaybna wuxuu geeyey atraaftii Jasiiratul Carab buu geeyey oo Tayma. Tayma waa min Jasiiratul Carab walaysat min Alxijaaz. Ayib, akhriju lyahuuda min Jasiiratul Carab, step step buu waagi dambe hadda kulli waa laga saaray Jasiirat Alcarab. Ayib, allahuma in yaroo waagi dambe ugu soo noqotay mooye, Sayidina Cumar xilligiisii wuu dhammaystiray. Step step bay u socdeen, way sii degeen, kadibna habeen dhexbaa adeer loo degay, ma maqasheen? Kadib meeshii u dambaysaa la geeyey. Kitaaba khaas oo aad u qiimo badan bu Abubakar Abu Zayd masaladan ka qoray, asagaana ugu fiican ragga ka hadla hawsha iyada. Qolyahaasi waa inay mucdaanada iyo beerka iyo boganaga ka baxaan oo atraafta dalka ay tagaan weeye, nabiga amarkiisana la qaato. Haddii kale, haddii la khilaafay, waxaad ka faa'iideen waad ujeedaan, waad haysaan. Muhiimaddu waa maxay? Xadiidkan wuxuu asal u yahay ra'y aljumhuur, ra'y aljumhuur istifsaal iyo nabigu ma kala qaadin maxaa zaraca, maxaa dalag ah. Innagu waxaana way bannaan tahay haddaan Shaaficiya nahay, almusaaqaat waa bannaan, laakiin azarcu tabacan, meelaha bambanaana geedaha timirta u dhexeeya iyo cinabka dhexdiisa galley iyo bariis iyo qamadi iyo waa lagu abuuran karaa. Oo zarcigu yakuunu tabacan lilnakhli waalkarmi, laakiin iskeed dalagii caadigaa beerta oo qamadidii iyo bariiskii iyo digirtii in gooni mukhaabaro ama musaaraca ama lagu sameeyo ma bannaano. Tafsiirkana daliil buu u baahan yahay, lama hayo. Ayib, yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan wataabicu laa yufradu bixukmin. Howlahaas waxay horta suga, asalkii maba haysaane, goorma annaga qaacida noo isticmaashaan? Saa darteed muxadiintooda waa iskaga leexday baabka asaga, fasaaruu maca aljumhuur. Baabu fadli algharsi wazarci, wuxuu baab yahay fadliga ku jira algharsi, geeda waaweyn la tallaalo oo ummaddu ka faa'iido oo hadh iyo midhe iyo dheefba leh, iyo wazarci, dalaga go'e asagu 3 biloodlaha ah la abuuro, fadliga ku jira. Inaad marka beer yeelato inay aad iyo aad u qiimo badan tahay oo fadli badan tahay buu baab ka hadlaya maanta. Xadathana ibn Numayrin qaala xadathana abi xadathana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan Maysara Alfazari can Cataa bni Rabaxin can Jaabirin qaala qaala rasul sal slam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yagrisu tallaalaya, garsan geed tallaaloo hoosle ama dheefba leh, ilaa kaana wuxuu noqonayaa maa ukila wixii laga cuno minhu min ashajari min algarsi Lahu lilmuslim alghaarisi sadaqatan buu noqonaya, ajir buu ka helaya. Nin walboo muslim ah oo geed tallaala, geedkana uu midha baxsho, midhaha wixii cuna ama ha ogaado ama yuun ogaane, raalli ha ka noqdo yuusan ka noqon, ajir baa lagaaga qoraya. Adoon ogeyn baa diiwaanaha xasanaad lagaaga buxunaya. Wamaa suriqa, wixii la xado, minhu min algharsi laga xado, geedkii atallaashay laga xado, lahu sadaqa, sadaqu qof muslimka u noqonaya. Wamaa akala asabcu, cidooddu waxay cunto, duwaagu, asabc minhum min ashajari fahuwa sadaqa. Xataa hadday dhurwaa iyo kashiida iyo doofey iyo daanyeer iyo xuuntay soo galaan wax ka cunaan, ilan xayawaankaas qaybaha wax cuneen oo xataa aan daynin badarka, dawacadu way cuntaa badarka iyo midhaha way cuntaa markay naf qabato, madharkeeda eber ka dhigtaaba. Wamaa akala asabcu, dugaag wuxuu cuno, minhum min ashajarina fahuwa lahu sadaqa. Wamaa akalat atayru, wixii duula, shimbirka haada waxay ka cunto, fahuwa lahu sadaqa. Walaa yarza'uhu, kama nuqsaamiyo, axadun aadame. Qolyo safara iska soo kaasay qayb ka cuneen, safarku waaba roon yahayba, waaba loo xaquuq doontaa beer. Waa aragtay habeenkiiba intay koradu iyo geeljiru dhuuntaan yaa beeraha la dhici oo la jabsan. Ayib, walaa yarza'u, kama nuqsaamiyo, kama qaatun baa loo jeeda, axadun aadame, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysa. Haddii qof wax kaa xado ama qolyo ay dhacaan ama shimbir uu beerti kaa cuno ama dugaag kaleba, waxaasoo ajir baa kaaga soconaya. Waa fadlullahi yutiihi man yashaa. Waxyaabaa shayga aad ajir ka helayso hee waa shardi, inama alacmaalu binniyaati baa la shardiyaa. Waa xadiis caam ah. Meelaan niya jirin baa ajir ka helaysa, adoon rabin baa ajir laguu qoraya. Weliba marka qaarkood adoon rabin oon diyaar ahayn baa xasanaad laguu qoraya. Waa fadlullahi yutiihi man yashaa. Marka axaadiista odhanaysa daacadu waxaa la shardiyaa shardulqasdi wa taqarub baa la shardiyaa, niyaa la shardiyaa, waa daliil ghaaliba weeye, aqlab weeye. Ayib. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد حدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن أبي الزبير محمد عن جابر رضي الله تعالى عنهما عن جابر بن عبد الله أنه صلى الله عليه وسلم دخل نبي وحوقل على أم مبشر الأنصارية. Waa gabadh laba kunya leh, sida raajixa laba kunyay leedahay, Umu Bashir iyo Umu Macbadba waa la yidhaahdaa. Magaceedana Khulayda lagu sheegaa, Khulayda la yidhahdaa magac lagu sheegaa. Ayib, dakhala nabi wuxuu u galay calaa Ummi Mubashir alansaariyati buu u galay, fii nakhlin lahaa, beeray lahayd, beer timiroy lahayd buu nabigu ku booqday. Zayd ibnu Thaabit baana guursaday bacdama ay Zaynab Jansha kala tageen kadib, bacda alhijra ayuu guursaday Zayn gabadhan Zayd ibnu Xaaritha. Ayib, Zayd ibnu Xaaritha ujeeda. Faqaala laha nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: man gharasa hada nakla? Mubashirey, beertan timirta yaa abuuray, yaa tallaalay? Am muslimun am kaafirun? Ma gaal baa tallaalay mise muslim? Dadku way kala socan yihiin, fa minkum mu'minun wa minkum kaafirun. Am muslimun am kaafirun, waa in la kala baxo, in la isnuugo, la isdhaariyo, la isku milmo gaalaa rabta. Islaamku hawshaa ma ogolo. Waad soo marteen Salmaan, muxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray, muxuu ahaa, Miqdaad. Nabi Maxamed wuxuu la yimi diin faraqa bayna arajuli wa abihi warajuli wa zawjatihi warajuli wa bnihi, waa la kala baxaaya, diin baa lagu kala baxaaya. Qaala waxay nabi allo, bal muslim, muslim baa tallaalay, gaal ma tallaalin geedahan timirta. Faqaala nabi wuxu uhi: saa hadday tahay war fiican weeye, laa yaqrisu muslimun, qof muslima ma tallaalo, qarsan geed, walaa yazracu, ma beero, zarcan dalag oo fa ya'kula uu cuno, minhu min azarci waalgarsi, insaanun aadame, walaa daabatu naftu kuba luuda, walaa shayun xayawaan kale, ilaa kaanat lahu sadaqa, ajir bu sadaqadu ajir ba lagaga qori, ajir baad ka heli wax walba. Ama raalli ka noq, mashimbira loo geliya beer inay cunto, ciidan baba loo saaraa, laqadaa loo samaysan, waraf siraba loo fuuli. Waagi dambena qoryaba le inay ku gaaloobaanba oo beer ceshiga ay u tagaan qolyo saaxiirin oo dhaa shimbirta hala af qabto, hala af duubo, oo balg loo gooyo, shimbirta laga shubo meelo kale. Tahay nin baa waxaa la yidhi, nin baa loo soo dhigay balagii shimbirta lagu qabanayo sixirka. Markaas waxay intaad qaato meel biyo leh ku xidh sixirkaa gee, baalkaa gee, say shimbirtu halkaa uun fadhiisato, yaryariyadii beeraha cuni jirtay. Intuu soo qaaday balagii iyo beertiisa balli ku dhex yaallay iyo ku xidhaa. 2 maalmood buu ka maqnaa, nafar baa ugu beerta eber, shimbir oo dhan baa iskugu wixii joogay oo dhan duulahay oo dhan ba beertiisa ugu timid. Shaafi baa lagu qaaday beerti, lagu kala tag. Marka baashi meelaan loo rabin buu dhigay. Balagu waa sixir la socdaata, balaga sixir baal dhurwaaga loo dhigay ee Kan libaaxa loo dhigay ee sixirka ah iyo shimbirta loo dhigay ee wadaadihii reer Soomaali Galbeed samayn jireen, sixir weeye. Baabul cadfi wasarfi baa leeyahay, iska ilaaliya, diinka lagaga baxaya. Baasha xabad iyo la qaadiyo iskaga celiya iyo waraf iyo wuxuun sameeya ama mandad iyo galeed u samaysta, kala fiijiya shimbiraha. Sancooyinkaasaa la ogol yahay. Ya qaraafi warkiisa iska daa, qaraafi warkiisa hawshaa uu ku khaldan yahay. Ayib, baalka la samayn karo muxuu ahaa isaguna? Balaga hawl fara badan yahay. Nin ruux baa safro la waayay, meeloo ka baxay jaani cidhib 7 sano, 8 sano, waa loo samaynayaa guriga udub dhexaadkiisa lagu xidhaya, dhigta dhexaa laga soo laadinaya. Ninkii ordayaa imanaya oo dhibaandhibaya laga waayey, asna waa maxay? Sixir buu ahaa. Waxaasa ummadda lagu rogi jiray. Hadhowna tawxiid iyo islaamnima la sheeganhay. Laa yaghrisu muslimun gharsan walaa yazracu zarcan faya'kula minhu insaanu walaa daabatun walaa shay ila kan lahu sadaq. Idan qaydkan ku yimid ee muslimka lagu qayday waa qayd gooni ku ah fil ithaaba, ajirsiinta iyo thawaabinta bay gooni ku tahay. Amaa gaalku beertuu abuuray asagu hadday shimbir wax ka cunaan ama bini aadam u dheefsado, waxaa weeye adduunkaa lagu siinayaa, waa ajirki iyo thawaabinta fi laakhira. Amaa gaalku asagu xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii adduunka lagu soo horumarin. Xadiidka Anas ee ku iman doona 7089 baynu ku gaari doonaa oo caddayn doona kala qaaday muslimka iyo gaalka. Amaa Ilaahna waa caadil, walaa yadlimu rabbuka axadan. Wanaaggu gaalku sameeyey ee weliba uu ku talagalay aakhira thawaab ka heli maaye, adduunka loogu soo horumarinaya. Haweenkan soorooyinkii kuwan caddaanka ee ordi miskiin baan waxtarina ku haye dhaqaalaha wade ee uun carruurta tunka kuwa tusmayda arag. Kufriga gaalnimo marka laga tago, hadday daacad yihiin oo bini aadamka si wax ugu qabtaan, adduunka lagu dheefinaya ayaga. Laakiin badankood gaalaysiinayo dadkii diinta in laga saaro iyo dhaqan xumo iyo aidis iyo bakti bay wadaan iyo xumaan oo dhan bay wadaan. Laakiin koodii niyasan ee wanaag u socda, wanaaggu aadamaha taarto waa laga jazayn, adduunka lagu siinayo. Labadaa waa in la kala fahmo. Marka qaydkan wuxuu gooni ku yahay muslimka ah fi thawaabi alukhrawi, xasanaadka aakhira diiwaanka lagu gelinayo eed aakhira helaysa gooni ku yahay. Ama nin walba xasanaadkiisa adduunka ku helaya. Muslimka waxaa laiskugu dari adduunka lagu dheefiyo iyo aakhiro lagu thawaabiyo baa laiskugu daraya. Ama gaalku thawaabkiisa adduunka ku qadanaya, aakhiro waxba ma jiro. Xadiidka waxaa ku jira in laisku caraabinayo dhulka in la camiro. Nabigu maa min muslim yaqrisu qarsan, waa caraabin oo dhulka ka warqaba, beeraha abuurta, camira dhulka rasuulku leeyahay. Waxaa ku jira hanti maguuraan inaad samaysan karto, beero waaweyn oo timirtu ka baxdo oo qudaartu ka baxdo oo furuudku ka baxo iyo dalagii caadigaa baad samaysanaysa. Xadiidka Ibn Mascuud eed ku marteen sunanka, laa tattakhiduu daycata fatarghabu fi dunya, calaa kalaamin fii thubuutiyood ogtihiin. Waxaa lagu xambaarayaa ninka hantida maguuraanka ay qaadato ay aakhiradiisa halmaansiiso oo hawsha un ku mashquulo, salaadii, soonkii, khayrkii, wax walba hilmaama ee addoon u noqda hantida ee israaciya. Amaa ninka sameeya, Ilaahayna ka cabsada, xaqunaaska iska ilaaliya, Rabbi isu dhiiba, adduunya aan israacinin, waa loo baahan yahay. Nabigu waa inoo ammaanaya. Bukhaari isagu uu baabaystay in la samaysan karo daycan, kaasuu xadiidkan buu keenay. Wuxuu rabaa inuu daciifiyo xadiidu Ibni Mascuud, laa tattakhidu daycata fatarqabu fi dunya, buu daciifinaya. وحدثني محمد بن حاتم وابن ابي خلف محمد بن احمد ويه قال حدثنا روح بن عباده القيسي حدثنا ابن جريج عبد الملك اخبرنا ابو الزبير انه سمع جابر بن عبد الله الانصاري يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يغرس رجل مسلم غرسا، قف مسلم ما تلال تلال ولا زرعا دلق oo فيأكل وعن منه من الزرع والغرس سبع دقاق او طائر شمبر دولة او شيء حيوان كله الا كان له فيه اجر، اجر بكله صدقه صمرت اجر وليد ففايد. وقال ابن أبي خلف طائر شيء بوري أسوق أوذي بوغوي عاطفك بوغوي انت ربين مسلم كلا سارو كلي لبدا وداد isku qabtay, ninna aw taa'irun aw shay'un buu yiri, ninna wuxuu yiri taa'irun shay'un. Maxaad u geysay awdi? Waa la garanhayaa lilcilmi bihi. Taa'irun shay'un laguma dhihin, taa'irun shay'un aw shay'un baa marka awdi baa go'an. Labadii sheekh markay u tabinayeen cinda taxamuli buu nin walba lafdigiisi buu kuu sheegay. Xadathana Axmed bn Saciid bn Ibrahim xadathana Rawx bn Cubaad Alqaysi xadathana Zakariya bn Isxaaq akhbaranii Camru Dinaar Almaki Anahu samicu Jaabir bn Cabdillahi Ansari yaquul: dakhala annabiyu calaa ummi Macbadin. Oo mubashirka haddaad soo marayseen waa allaha kunyataan, baabu mutakana bikunyateen waad soo marteen. Dakhala nabiyu calaa ummi Macbadin xaa'itan buu ugu galay. Calaa ummi Macbadin buu xaa'itan ugu galay, nabigu guriga ugu galay. Dakhala nabi sal slam xaa'itan buu galay calaa ummi Macbadin. Faqaala wuxuu uhi: yaa umma Macbad, man garasa hada nakla, timirtan yaa tallaaloo abuuray? Am muslimin am kaafir, ma gaal mise muslim? Faqaalat: bal muslim, nabi allow. Qaala: falaa yagrisu lmuslimu garsan. Qof muslim ah tallaal ama geed la hadhsado ama la dheebsado kama tago. Geedaha xataa la hadhsado midhay bixiyaan, midhaha dadku uusan cunin bay bixiyaan. Kuwaad shimbir baa cunay, shimbirtaas ajir ka helaysaa. Qofka hadhsada ajir ka helaysaa. Geed hindiga sumada arag, innagu wax kama cunno, laakiin shimbiraha ka faa'iidaysta, ajirkii baad ka helaysaa. Wax aad tallaasho ku khasaari maysid. Oo fayaakula minhu insaan, insaan wax ka cuno, walaa daabatun walaa tayr, neef tukuboo socda ama wax duula, ilaa kaana lahu sadaqatan ila yawmi alqiyaama. Intuu geedkaa taagan yahay waa sadaqa jaariya. Inta geedkaa dhulka la dheebsanayo waa sadaqatun jaariya. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا حفص بن غياث قال حدثنا أبو كريب وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن أبي معاوية محمد بن خازم. وحدثنا عمرو الناقد حدثنا عمار بن محمد الثوري وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا ابن فضيل محمد بن فضيل بن غزوان الضبي. كل هؤلاء حفص بن غياث، أبي معاوية، عمار بن محمد iyo ibn Fudayl, raggaas ma shan ba mise waa afar? Kullu haulaai can Acmash Sulaymaan can Abi Sufyaan Talxa bn Naafic, shalaad soo marteen Abi Sufyaan Talxa bn Naafic, can Jaabir radi allahu tacaala canhu. Zaada Camrun, Camr wuxuu ku daray riwaayadiisa. Camrigee? Zaada Camrun wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatihi can Camaar. Camr bin Camr Naaqid weeye, sheekhi Muslim. Camr Annaaqidu xadathana Camaar bn Maxamed sumayda arkay. Zaada Camr Annaaqid wuxuu kordhiyey fii riwaayati can Camaar ibn Maxamed Thawri uu ka tabinayay, wuxuu ku kordhiyey oo uu isagu yidhi: wa Abu Kuraybin fii riwaayati Abu Kurayb naas riwaayad uu ku kordhiyey can faqaala can Ummi Bashir ayuu yidhahdeen. Labadaa wadaad nin walba sheekhiisa wuxuu ka wariyey can Ummi Bashir. Waa qadiimatu lwafaat gabadhaas Umu Bashira, Umu Macbada, Khulayda lagu naanaysa la yidhahdaa magaceeda. 10 xadiis nabiga ka warisa. Rawaa Muslimun xadiithaani laha, hada awaluha, ka kalena manaaqibta ku iman doonaa. Laba xadiis Muslim ka wariya, mid waa kan hadda aad saaka haysaan ee hadda aan soo maraynay socday baabka lagu bilaabay, midna wuxuu ku iman doonaa fi kitaabi alfadaa'il walmanaaqib 2496. Wa fii riwaayati Ibn Fudayl, Ibn Fudayl riwaayadiisa waxaa ku jira can imra'ati Zayd ibni Xaaritha, can imra'ati Zayd ibni Xaaritha. Wa fii riwaayati Isxaaq waxaa ku jira Isxaaq ibnu Rahuya can Abi Mucaawiyata Dariir qaala: rubamaa qaala can Ummi Bashir can nabiy, inuu dhahaa laga yaaba raawigu xadka warinayo can Ummi Bashir can nabiy, wa rubamaa lam yaqul, inuusan dhihin baa laga yaaba. Wa kulluhum qaaluu, intoodoo dhan isku soo waxay yidhaahdeen can nabiy bay ka dhigeen xadiidka, binaxwi xadiidi Cataa'in wa Abi Zubayr wa Camr Dinaar can Jaabirin. Aad soo marteen, waxaanu soo marray Camru Dinaar can Jaabir, waxaa ka soo horreeyey Abu Zubayr can Jaabirin, maxaa ka soo horreeyey Cataa can Jaabirin oo lagu soo bilaabay baabka. Ayib. حدثني يحيى بن يحيى وقتيبة بن سعيد ومحمد بن عبيد الغبري، واللفظ ليحيى. قال يحيى: أخبرنا، وقال آخرنا حدثنا أبو عوانة وضاح عن قتادة بن عامر السدوسي عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا ma jiro أو يزرع زرعا فيأكل منه طير oo shimbir wax ka cuno أو إنسان ama aadame أو بهيمة ama mayeeraan majaahiduna xayawaana إلا كان له به صدقة، إلا كان له waxa u ahaanaya صدقة صدقة به أي بسبب الغرس. طيب، ama والزرع. حدثنا عبد بن حميد وحدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي حدثنا أبان بن يزيد العطار وثقة إمامه حدثنا قتادة متابعة مركز يزيد أبان بن متابعين وذاتك أها أبو عوانة. حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل نخلا buu galay, timir buu nabigu galay oo liumi Mubashir u ahaaday imra'atin meel ansaar wey. Mubashir yay tahay? Waa gabadh ansaareed, waana xaaskii Zayd ibn Xaaritha. Faqaala rasul sal slam wuxuu uhi: man garasa hada nakhla, beertan yaa abuuray? Am muslimun am kaafirun? Qaaluu muslimun. Fadakara wuxuu sheegay wadaadka dambe marka mutaabici ah Qataade wuxuu sheegay, Qataada inoo dambeeyey mise waxaa inoo dambeeyey Abaan? Abaan bin Zayd Cadar wuxuu sheegay binaxwi xadiithihim buu inoo yidhi, binaxwi xadiithihim. Waxaadna moodaa inay ka ficnaan lahayd binaxwi xadiithihi, maxaa yeelay xadiiska hore muxuu ahaa? Abu Cawaana can Qataada, hunana waa Yaziid Alcataar can Qataada.
Abaan bin Yaziid Alcatar can Qataada binaxwi xadiidihi. Haddii kale wadaadihii hore ee shuyuukhda in loo celiyo laftirkiisu la binaxwi xadiidihim, raggii hore isku lana way dhici kartaa, oo ah Yaxya bnu Yaxya oo Qutayba bnu Saciid wa Maxamed bn Cubayd Algubari, raggaasoo dhan soo ururi. Shuyuukhdu markaa ujeedaa, shuyuukhdu marka hadduu ujeedana waa mutaabaca qaasira, mutaabaca qaasira wey. Haddii laakiin mutaabacada tooska taamada waxay noqon lahayd binaxwi xadiidihi, oo Abaan Yaziid Alcatar wuxuu mutaabiciyey Abu Cawaana, kilaahuma can Qataada, waa mutaabaca marka taama. Laakiin shaykhu sheekh haddii lagugu mutaabaceeyo waa mutaabaca qaasira. Marka labada waa la saxiixin karaa binaxwi xadiidihim mutaabacatan qaasiratan aw binaxwi xadiidihi mutaabaca taama. Ilahi walcilmu cind Allah. Haada taamay noqonaysa. Cabdulxumeyd dukada taama ma noqonayso, qaasiray noqonaysa. La Cabdixumeyd yarwi can Muslim Ibraahim can Abaan, ayaguna waxay ahaayeen Yaxya iyo Qutaybe iyo Maxamed bin Cubayd, waxay ahaayeen kulluhum can Abi Cawaana. Marka mutaabaca qaasira way kulliga haddii shuyuukhda la fiiriyo. Haddii laakiin la fiiriyo talmiida Qataada oo Abu Cawaana iyo Abana, markaasay taamo noqonaysa. Ayib, baabu wadci jawaa'ixi. Idan fadliga ku jira waa iska cadda hawsha iyada. Waa maxay? Beeraha in la samaysto fadligeeda iyo wanaagga ku jira iyo ajir ka socda adoon ka warqabin iyo sadaqa jariya ku soconaysa. Baabu wadci jawaa'ix wuxuu baab yahay jamcu jaa'ixatin, musiibooyinka beeraha ku dhacay xadiidkan ka ku saabsan yahay. Musiibooyinka beeraha ku dhaca. Beer baad iga iibisay, midho aan weli bislaanin baad iga gaday, anoon weli goosanin oo xilligii la goosan laha uusan gaadhin, hamadayaa ku fadhiistay, ayax baa ku fadhiistay, habeen baa doofiya danyaradaga eber. Ayib, idan aafaa timid. Jaa'ixo waa mulfiso ama ebriso ama madhiso weeye. Musiibada wax madhisa ayaa jaaxida la yidhahdaa. Maxaa talaa tii baa laga hadlaaya. Midhahaas khasaaray, ma baayici bay ka khasaareen midhaha iga iibiyey, mise mushtarigay ka khasaareen? Ma min damaai albaayic baa mise waa damaai almushtari? Khilaaf badan baa ku jira. Hortaan aan xadiidka akhrino. Xadana Abu Taahir Axmed qaala akhbarna ibnu Wahbin can ibni Jurayj Cabdilmalik ana Aba Zubayr akhbarahu can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sl qaal: in bicta min akhiika, walaalkaa dad ka iibiso. Waxbaan ka bood. Can Jaabir ana rasul sal slam qaala wuxuu: in bicta hadaad ka gado, min akhiika walaalka, thamaran midhaha hadaad ka gado, midho qoyan baad ka gaday. Waxadathana Maxamed bn Cabaad Algubari xadathana Abu Damrata, Maxamed bn Cabaad cafwan, waa ninkii ahaa Zurqaan Almaki. Xadathana Abu Damrata can ibni Jurayjin can Zubayr anahu samica Jaabir bn Cabdillah yaquul: qaala rasul sal slam: low bicta min akhiika, haddaad ka iibiso, min akhiika walaalkaa, thamaran midho aan weli bislaanin ama aan goynoon adkaanin, fa asaabatu ay asiibto ay ku dhacdo jaa'ixatun madhiso, balaaya ku habsatay, falaa yaxil laka kuma bannaano an ta'khuda inaad ka qaadato minhu shay-an waxaad ka qaadato. Lacagtii aad ka qaadato waad u celinaysaa. Maxaa yeelay bima ta'khudu maxaad ku cuntay ood ku qaadatay maala akhiika, ama maxaad u qaadanay maala akhiika bigayri xaqin, xaq la'aan. Anugu lacag baad iga qaadatay, midhahaad iga gadana midho dhammaystiran ma ahaynoo bislaaday, waa kan baaba'ay, aniga midha ma haye, lacagtayda maxaad ku cuntay? وxadثna الxسن بن علي الxulwاني قال xadثna أبو cاaصم النبي عن ابن جريج عبد الملك بهذا الإسناد، سندكم ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر مثله من الحديث السابق، xadiidkii marka Ibn Wahb can ibn Jurayj oo kale. وxadثnي يحيى بن يحيى بن أيوب المقابري وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر السعدي قالوا جماعة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد بن أبي حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. وهذا من دقة مسلم. Muslim wuxuu rabaa inuu hawshan ku dareensiiyo ila xadiidkan dagaal baa ka jira. Ayib, xadiidkaa dambe iman doona ayaa la isku hayaa. Marka xadiisu Jaabir buu hormariyey suu marka ugu maqnaato xadiisu Anas, Maaligna loogu difaaco. Can Xumayd الطawiil can Anas Malik radi allahu tacaala canhu ana الnabiy sal ly slam naha ummadda wuxuu ka reebay can bayci thamari nakhli, timirta midhaheeda curdanka in la gado, xataa tazwa ilaa ay ka bislaato. Faqulnaa liAnas waxaan ku nidhi: maa zahwuhaa, bisaylkeedu muxuu yahay? Zahwi maxaa la yidhahdaa? Qaala wuxuu yihi: taxmaru waa inay casaato ama guduudato, wa tasfaru waa inay booroboordo ama jaallowdo, midho walba midabku ku bislaado ayaa laga wadaa. Ara'aytaka bal ka waran in manaca allaahu thamarata, haddii midhahii Ilaahay uu diido inuu dhammaystirmaba, Midhaha aad iga iibisay ee curdankaha, Rabbi hadduuba hor isdiiday inuu dhammaystirmo, bima tastaxilu, maxaad ku bannaysatay maala akhiika, walaalka hantidiisa aad ka qaadatay? Mushtarigii lacagtaad ka qaaday maxaad ku cuntay? Midhihii waabkan iska dharayba, ashaamudka noqday ama hamadayo ku fadhiistay. Waxaa laisku khilaafay, ikhtilifa calaa Xumayd, Xumayd baa laisku khilaafayoo fii rafci jumlati tacliil wa waqfiha, jumladan ku saabsan bima tastaxilu maala akhiika, ma hadal Nabi Maxamed ba mise waa qowlu Anasin? Inuu hadal Nabi Maxamed yahay waxaa taageeraya xadiidu Jaabirin ee baabka uu ku bilaabay imaamku, oon muran lahayn asagu sixadiisa: bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqin faasabatu jaa'ixatun falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shaya. Tafsiirkaas iyo tacliilka inuu nabigu leeyahay xadiisu Jaabir bay ku caddahay. Ikhtilaafka asxaabu Xumayd calayhina ninka rafciyey baa saxan. Maxaa u markhaati kacaya xadiidu Jaabiri? Ama waan jamcinaynaayo, asagoo Xumayda iyaa marna yanshatu oo ardadiisa qayb ka mida u rafcin jiray, midna waqfin jiray oo min qowl Anas ka dhigi jiray ama tafsiir. Saddex qaab baynu iskugu khilaaf. Nin wuxuu ku gaabsadaa qaliya jumlada inuu sheego nabiga ummadda inuu ka rabay can bayci thamarati xataa tashuwa aw taxmara wa tasfara basa. Maba sheegin jumladan dambe mima tastaxilu, maba sheegin. Qaybna way sheegeen, laakiin maysan kala caddaynin. Qaala bima tastaxilu maala akhiika, qaa'ilka ma nabiga mise waa Anas? Maysan kala caddaynin. Nimanna way caddaynoo ma badno, waxay caddeeyeen qaybta dambe istixlaalka ah inay tahay min qowli Anas. Qaybana waxay caddeeyeen oo saddex wadaad ah inuu nabiga hadalkiisa iyo waa Maalik iyo wadaadka ku mutaabicay Daarawardi iyo nin kale oo Yaxya ibn Ayuub Alghaafiqi, saddexdaa wey. Maalik weliba lam yukhtalaf calayhi, muwaطa'aadka ragka ka wariyo oo dhan iyo kullu man rawaa xadiid oo jamaacaad ah wuu ku adkaysan jiray qaybta inay marfuuco tahay. Maaligna waxaa lagu yaqaana annahu kaana yursilu wa yuuqifu alxadiida biadnaa shakin wa ixtimaal. Meeshan laakiin wuu ku dhaga adaygay, wuu hubaa wuxuu huba wey. Yaa Maalik la xifdi ah aanu gaarno marka hawsha. Xadaثna Abu Taahir Axmed qaala akhbarna ibn Cabdullah akhbaranii Maaliku, waa xadiidkii Maalik muwadaynu ku maray, can Xumayd الطawiil can Anas Malik ana Rasul sal slam nahaa can bayci thamarati xataa tuzya. Maalik labadiiba riwaayo waa israaciyey rafcan. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay qaybtii ahayd midho nabigu in la gaduu diiday xataa tusiya, ilaa ay bislaato ama ay caddaato ama ay guduudato. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa tusiyan rasuulka allow? Qaala wuxuu: taxmaru, way guduudaan ama casaan. Faqaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa manaca Allahu thamarata, haddii midhihiiba Ilaahay u manciyo dhammaystirmi weydo, fabima tastaxilu, maxaad ku bannaysatay maala akhiika, walaalkaa lacagtiis maxaad ku qaadatay? Daarawardi baa mutaabaceeyey, mutaabacadaasna Muslim baa sheegay, Bukhaari muusan helin mutaabaca fiican. Waxaa kaloo raacay niman labadaa wadaad, Yaxya bn Ayub Alghaafiqi cinda Taxaawi, Maalik iyo Daraawardi iyo Yaxya bn Ayub Alghaafiqi, kulluhum can Xumayd marfuucan fi ljumlatayn, jumladii annahyu can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuha iyo bima akhadta maala akhiika, labadu way rafciyeen xadiidka. Marka wa min alataa'if wa mima rawaahu Axmed can Ashaaficiyi can Maliki, xadiidkan fi musnadihi rawa canhu Axmed, rawa Axmedu can Ashaaficiyi can Malikin can Xumayd can Anasin. Waa fawaa'ida ka mid tahay xadiidkan. Marka aad baa loogu dagaalamay mutaabacada hortaan raacino, Muslim waa dadaalayahay. وxadثnي محمد بن عباد المكي xadثna عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال: لما إن لم يثمرها الله، إن لم يثمرها، إله tuusan midhaysiinin oo midho adag ba uusan ka dhigin curdankii, fima yastaxilu axadukum maala akhiihi, fima yastaxilu axadukum maala akhiihi, midkiin muxuu ku bannaystay maalkiina ee walaalkii? Jumladii laysku hayay Maalik lagu eedeynayay ayuu gooni u soo saaray Daarawardi oo asaguna waa rafciyey. Marka xadiidkan aad baa loogu murmaa. Niman ba waxay yidhaahdeen: wahima Maalikun, Maalik baa wahmiyey. Oo maxaa yeelay wadaadka hore ahaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd eed soo marteen, asagu muusan sheegin jumlada inay marfuuco tahay iyo inay mawquufo tahay. Maalik inuu ku tigtigsado inay marfuuco tahay waa min awhaamihi. Sidaa waxaa maray Abu Zurcat Arraazi wa Abu Xaatim Arraazi. Ibn Abi Xaatim baa kasoo fi cilali kasoo guuriyey waraan tafsiir badan ku jirin. Daaraqudni baa naftu kaga baxday kitaabkiisa Maa khulifa fiihi Maalikun ee madbuuci goonida cilalka tatabuca Saddexda kitaabba waqti buu ku bixiyey, wax badanna muusan faa'iidaynin. Ninka la odhan jiray Khatiib Albaqdaadi, laanna waxaa weeye dulmi buu sameeyey, walow khata'an ba ha noqdee. Wuxuu sameeyey raggan xadiidka caddayn inuu mawquuf yahay way waqfiyeen, ma ku caddo. Rag jumlada hore basa sheegay buu wuxuu yihi way waqfiyeen, maysan waqfinin. Ragga caddeeyey jumladan inay mawquufa min qowli Anas tahay waa raggan saddex dhaafaynin wey, oo hal inuu maaligu dhig muusan ku jirin. Marka wuxuu isku ururiyey kullu man ikhtasara wa kullu man lam yubayin almawquufa min almawsuuli min almarfuuci, wuxuu wada raaciyey inay waqfiyeen. Wahada marka ijxaaf baa ku jira, ijxaaf baa ku jira. Waxaad moodaa Daaraqudni dan gooni inuu ka leeyahay naqdiga saxiixeynka, laakiin waa imaam mujtahida. Daaraqudni oo saddexdaa kitaab tatabuca cilalkiisa iyo maa khulifa fiihi Maalikun kitaabkiisa goonida matbuuceeda aragteen, iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca, waxaa raacay Khatiib Albaqdaadi isaguna alfaslu muxuu ahaa lilwasli almudraji fi naqli, asna waqti buu ku bixiyey. Waxaa raacay ninka la yidhaha Xaakim kitaabkiisa mustalaxa macrifa culum alxadiis, asna hawshaasuu ku raacay. Mithaal buu ka dhigay ziyaadada hiqaadu ay kordhiyeen ee matniga ah ee mawquufada, Maalik buu mithaal u keenay. Laakiin mustadraka wuu laba afley, wuxuu yihi sax weeye, rafcigaana saxan. Xaafidkaa ugu daro asagoo laba afleeyey. Kitaabkiisa talkhiiska wuxuu taageeray Daaraqudni iyo ciidankiisi. Kitaabkiisi uu ku soo gaabiyey, ku taariyey kan Khatiib Albaqdaadi la yidhahda muxuu ahaa Almanhaj fi tartiib almudraj, asna hawshaasuu ku taageeray. Wuxuu ku taageeray hawsha ayada, allahuma mustacaan, talkhiiska muwaafaqat alkhubr alkhabar, takhriijkii kitaabkiisii Ibn Xaajib, kitaabkiisa badankood ba halkaasuu maray. Afar kitaab wuxuu taraagay jamaacadaasuu raacay. Laakiin Fatxulbaariga wuxuu ihi maya, riwaayatu Maalikin hiya almaxfuuda, ama laba dariiqba waa maxfuudaan, sheekhaynku meeshay mareen baa saxan. Warkaasaa fiican uu sheegay, laakiin qaabku marka hore u dhaqmay waa laga wanaagsanaa. Maxaa yeelay ragga hadda muxaqiqiinta wadaad ka qoray Siyaanatu Saxiixayn kitaab ka qoray oo aad u qiimo badan suu u waday, wuxuu rajaxay dariiqatu ashaxin. Limaada? Kow, xadiisu Jaabirin waa shaahid madax bannaan. Xadiisu Jaabir oo uu ku bilaabay ninka leeda Muslim sheekhiisa wuu ka fiican yahay baabka marka la marayo. Bukhaari wuxuu ku bilaabay xadiidka Anas la isku haystay. Ama wuxuu yihi Muslim anigu sidaa yeeli maayo, bal warkaada horta xadiidkan bannaanka yaalla ee rafciye jumlada aan ku bilowno, xadiidka asna shaahid aan ka dhigno, shaahid aan ka dhigno. Ayib, waa sanicigaas Muslim baa fiican. Ama Albukhaari kii Anas buu ku bilaabay. Ayib, marka waxaa laga yaaba in asaguna madax adayga oga jeedo uu leeyahay waxaad sheegtaan sheega, xadiidka Anas waa maxfuud, asagaana u xoog badan. Waxaana muran lahayn labadaa imaam ayagaa u tafaruday fi bayaani saxiixi min asaqiim fii casrihim, fii casrihim wayna ka alifeen. Ninka kitaab meeshaa ka qora wuu ka fiican yahay ninka caalimka ee baabka si guud u yaqaana, wain kaana naaqidan nixriiran. Marka qaaliban naqdigooda 90% ka saxan mukhaalifiinta. Qaaliban wuxuu iskaga badan yahay bayna araajixi walarjaxi, bayna alraajixi waalarjaxi, laa bayna alraajixi walmarjuux. Ayib, wadaadka marka kitaabkiisa muraajacaad buu u fiican yahay, aad baa hawsha u tafsiiliyey. Marka qariinada koobaad waa Maalik oo hawsha lagu yaqaana inuu adnaa ixtimaal wa adnaa shakin uu xadiidka waqfiyo ama uu irsaaliyo, ilaa la yidhi Maalik irsaalkiisi waqfigiisu cilamo noqdo, lianna waa caada ghaaliba fiihi la yidhi. Ninkii noocaas ahaa yaa ku dhaga adaygay fi jamiici ariwaayaat والruwaati canhu walxufaad wa muwaطa'aatihi calaa rafci alxadiid. Waa qariina xoog badan. Mutaabacad Daarawardi iyo Yaxya bn Ayub Alghaafiqi, xadiidku hee shaahid le marfuuca oo saxiixo laa cilata waa xadiidu Jaabirin. Intaa waxaa dheer oo meesha raacay ardaduna calaa Xumayd baa laisku khilaafay. Maalik marka wax lagu eeday maba jiraba, ikhtilifa calaa Xumayd, asagaa marna rafciya, marna waqfiya, marna aan caddaynin oo mawquufka iyo musnadka aan kala caddaynin. Marka xadiidku waa sugan yahay. Idan amaa xagga fiqiyaadka aan ka dhaco horta baabka aan dhammeeyo. Xadathani Muxamed, cafwan, xadathana Bishr ibn Xakam wa Ibrahim ibn Dinar وعبد الله وعبد الجبار بن العلاء، واللفظ لبشر، قالوا جماعة حدثنا سفيان بن عيينة أبو محمد عن حميد بن قيس الأعرج عن سليمان بن عتيق المدني عن جابر أن صلى الله عليه وسلم أمر وحو أمري Baayiciinta wuxuu amray iyo qudaada iyo muslimiinta biwadci aljawaa'ixi, biwadci aljawaa'ixi, aafooyinka midhaha ebriye baabi'iya in laga dejiyo dadkii dhibku gaadhay oo la yidhaahdo lacagtii soo celiya, beertiina idinkaa iskale. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi, waa ardaygii Muslim ka warinaya kitaabka saxiixe, Ibraahim ibnu Maxamed waad garanaysaan, wahuwa saaxiibu Muslim, Muslim saaxiibkiisi weeye. Xadathana Cabdiraxmaan bn Bashrin can Sufyaan bn Cuyaynata bihada alisnaad. Sanadka dad marayseen wuxuu rabaa inuu yidhaahdo saaka Muslim baan la simanahay. Ibnu Cuyayna loogu tagay biwaasitatin kamaa wasala ilayhi Muslimun biwaasita. Marka intaasuu ka rabaa keliya inuu kordhiyo ayuu ka rabaa. Sidaa Muslim iyo Bukhaari ay mareen xadiidku inuu yahay oo Maalik uu saxan yahay, waxaa maray rag fara badan. Waxaa kamid a Bukhaari, waxaa kamid a Bukhaari iyo Muslim, waxaa kamid a Nasaa'i wa aqwaahum. Nasaa'i oo lagu yaqaana howlaha inuu waqti ku bixiyo intuu jamci riwaayaadku, waxaa saxan man waafaqa Maalikin baa maxfuud ah. Wadaadaha kale warkooda halka kala geeyo. Nasaa'i nin ka xoog badanna waa ninkaad dhihi jirteen huwa aclamu fi lcilali min Muslim baa la yidhi. Ilaahay waa waqti ku bixiya hawsha ayada xagga naqdiga riwaayaadka iyo howlahaas, xataa Muslim buu kaga xoog badan yahay. Suu dooniba ha noqdee, Nasaa'i wuxuu taageersan yahay saaka ashaykhaan buu garab taagan yahay. Waxaa kamid Abu Jacfar Ataxaawi, waxaa kamid a ninka cuslaaya Abu Mascuud Adimishqi, asagoo yihi warkaa Daaraqudni waxba kama jiraan, riwaayada Maalik baa sax ah. Ibn Mudafar baa kamida fii qaraa'ibi Maalikin hawsha ku taageeray. Xaakim fii mustadrakihi, Bayhaqi baa maray dariiqatu shaykh inay saxan tahay ishaaray. Ibn Cabdilbar wuxuu yihi hiya sawaab, war kaleba ma jiro, wax kordhaa la tuuro. Abulcabaas Addaani kitaabu saaxibu kitaab aliimaan ee ninkii naaqidka mudalisuga wuu tagay. Baqawi fi sharxi sunna. Shaafici baa sidaa maray asaguna qadiyadda, wuxuu yihi riwaayatu Maalik ma maxfuuda ah, hawshu ma sahlano. Marka ragga xagga maray rag u dhigma ama ka xoog badan Bukhaari iyo Muslim, Nasaa hadday israacaan waa lagu kala tegaya hawsha ayada ah, waa lagu kala tegaya. Ragga hadday israacaan waa hawl culus. Xagga fiqiyaadka waxaa ii dhiman Maalik asagu wuxuu qabaa madaahib baa ku jirtee, hadday midho curdan ah oon weli bislaanin aad ka iibiso qofka muslimka ah oy aafa saama ku timaado, annaga waxaan leeyahay laa bishardi alqatci, bishardi alqatci. Haddaan midho curna kaa iibsado oon ku dhaho gooso, way bi'i karaan, way hallaabi karaan, biyo intii la waaya bay balololi kartaa beerta, haddaba gooso, curdanka ku isticmaal. Ood goosan weydo oo sidaa ku halaagsid, iima haysatid. Walmuslimiina calaa shuruutihim, Shaafici waad ogtihiin. Laakiin Maaligaas wuxuu qabaa beeruhu inay dhibaato gaadho waa iska caado, haaliban waa iska dhacdaa, beer waa ba'daa, waxaad ku talagashay baa isdaba mara. Aan kala qaadno dhibka ku gaadhay. Hadduu thuluth ka badan yahay waa lagaa dejinaya. Thuluth midhihii meesha laga sugahayay, thuluthkii hadduu khasaaro waa dhib ma laha, laakiin wixii thuluth ama thuluth gaadha ama ka yar waa lagu yaqaana. Inaad maxaad khasaarta maanta? 30% baan khasaaray, waa khasaaro loo dulqaadan karo. 50% baan khasaaray, 40% baan khasaaray, hawl culus wey, waa khasaare laxadli. Thuluth wixii gaadha ama ka yar lagu celin mahayo. Mushtari beertiisa Allah u barakeeyo, baayicna lacagtiisa Allah u barakeeyo. Wixii laakiin thuluth ka badan waa laga dejinayaa oo damaan min damaan ilbaayic bay noqon ba isagu qaba. Abu Cubayd Axmed bin Xambal waxay dhaheen warkaa Maaligoo tafsiilkaa waa jeebkaada, xageed ka keentay? Qiyaas qiyaaska walaa naga jooji annaga. Waxaa weeye nabigu amara biwadci aljawaa'ixi, midho curda ninka iga iibsha oon bislaanin kadibna ay beerta sidaa ku gubato, dhammaan celis weeye. Beerta waxay ka khasaartay baayici bay ka khasaartay, lacagtana wuu soo celinaya. Waa ra'yu Abi Cubayd Qaasim bnu Salaam iyo Axmed Xambal. Annaga Shaaficiya waxaan leenahay wadci maba jira basiisaba, horan baana qabin hawshaani, maba wax lagaa deji ma jiro. Beerta waan kugu wareejiyey, waan kaa iibiyey, haye, anigana lacagteeda Allah ii barakeeyo, aduguna beertaada. Waa Shaafici, Leyth iyo Xanafiyu saasay mareen. Waxayna u daliishadeen xadiidkan soo socda ee ku xiga hadda baabka, lagama reebi karo. Xadiidkaasay u daliishadeen nin beer iibsaday oo daymoobay oo musiiba ku dhacday oo nabiga waxba uusan celinin baan haynaabay. Marka amara biwadci aljawaa'ixi, waxaa loo xadiidkiinu waa mushkil, qisadu ka hadlaya waxay ahayd iyo sababku wuxuu ahaa ma caddo, laakiin annagu waxaan haynaa war cad. Bima akhadta maala akhiika, bima tastaxilu maala akhiika, amara biwadci aljawaa'ixi can ilmushtariin baa laga dejinaya, baayiciintana iskale. Saddexda madhab baa u caansan: madhab almaalikiya Madhabu Axmed wa Abi Cubayd, madhab alxanafiyati washaaficiyi wallaythiya. Baabu istixbaab alwadci min addayn wuxuu baab yahay, soo kuma dari karo mise? Wallahu subxana wa tacala aclam.